Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Araasiyeyn, ayaynu insha allahu tacaala maanta khatimi doonnaa. Hadalladii ugu dambeeyey mashaayikhdu ay tilmaamayeen waxay ku saabsanaayeen gaalaysiinta la gaalaysiinayo cidda tidhaahda alqur'aanu makhluuq. Mas'alada ku saabsan gaalaysiinta caam ahaan haddaynu kelmad ka yara tilmaanno, waxa lagu gaaloobo ahlusunnati waljamaaca waxay ka qabaan inuu noqon karo ictiqaad keliya ama odhaah keliya ama ficil keliya uu noqon karo ama shaki noqon karo. Shay qalbigoo keliya ka dhacay ayaa waxaa dhici karta in milladda lagaga baxo. Shardi ma aha inay raacaan jawaarixda kale, oo munaafiqiinta kufrigoodu wuxuu ka dhacaa qalbiga ayuu ka dhacaa. Oo culammadu waa kay yidhaahdaan markay tacriifinayaan waa ibtaanu alkufri maca idhaari alislaam, waa in gaalnimo la qarsado iyadoo islaamnimo la muujisanayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa nifaaq akbar ama nifaaq ictiqaadi. Waxaa kale uu noqon karaa waxaa lagu gaaloobayaa odhaah keliya oo aan ictiqaad la socon. Yacnii manaadka kufrigu wuxuu ku dhisan yahay inuu odhaah keliya yahay. Odhaahdaa keliya inuu ictiqaad raacaa shardi uma aha gaalaysiinta lagu gaalaysiinayo. Hadda taa macnaheedu maaha inaan qasad la socon, ilaa budda waa inuu qasdi iyo garashaba ay la socotaa, uu garanaayo shaygani inuu xaaraan yahay, uuna u qasday inuu shaygaa gaalnimadaa ku dhawaaqo, walow kaftanba ha ugu dhawaaqo. Oo nimankii uu Ilaahay kaga warramay suuratu Tawba ee istihzaaga la yimi, waxaa loogu gaalnimo xukmiyey inay hadallada ugu hadleen iyaga oo dheeldheelaya. Way ictiqaadsanaayeen lama odhan. Waxay ku cudur daarteen dhab nagamay ahayn, yacnii waxaannu qabnay oo ictiqaadsanayn oo dhab naga ahaa maaha, kaftan bay naga ahayd. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulii kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daarannina, waa gaalowdeen, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeene ha cudur daarannina. Bima kafaruu, maxay ku gaaloobeen? Bilistihzaa, istihzaagay ku gaaloobeen. Lama odhan been bay sheegayaanoo dhabbay ka ahayd lama odhan, ee iyadoo ruuxa aynay dhabba ka ahayn oo kaftan iyo cayaayir ay ka tahay inuu ku gaaloobayo hadalka gaalnimada ah hadduu ku hadlo ayaa laga qaadanaya. Marka odhah qura waa lagu gaaloobaa oo biqasdin wa macrifa lagu yidhaahdo, yacani qofku u badrheedho inuu yidhaahdo walow kaftanba ha uga jeedin, yacnii jiddi inay tahay oo dhabnimo uga jeedaa shardi ma aha. Waxaa kaloo lagu gaaloobaa ficil keliya oo aan odhah iyo ictiqaad midnaba raacin. Shayga gaalnimada hadduu sameeyo ruuxu u badrheedho inuu sameeyo uuna og yahay shaygan inuu gaalnimo yahay, waa ku gaaloobaya. Mar haddaan lagu dirqiyin oo lagu khasbin oo ikraah arrinkaasi aynay ku dhicin oo ay tahay wuxuu ikhtiyaarkiisa kula yimi, walow cayaayirba ha uga jeeday waa ku gaaloobaya. Calaa sabiili misaal, ruux baa wuxuu doonay inuu kitaabka qur'aanka ah ogaan iyo cayaayir isugu taago oo ugu joogsado. Wuu ciyaarayay markuu isku taagayo, inuu isku taago waa u badrheedhay, laakiin wuxuu leeyahay dhab igama ahayn, waa iska ciyaaray. Inuu iska ciyaarayay miyay ka baajinaysaa marba hadduu ficilka u qasday inuu ogaan isugu taago kitaabka qur'aanka ah? Kufrigii miyay ka baajinaysaa? Jawaabtu waa maya. Marka waxa lagu gaaloobaa wuxuu noqon karaa ficil keliyana waa noqon karaa. Ahlusunna Waljamaaca waa ku ijmaacsan yihiin oo waa isku waafaqaan. Ahlusunnati waljamaaca dhammaan waa isku waafaqsan yihiin waxaa lagu gaaloobi karaa inuu ictiqaad qura noqon karo, inuu odhaah qura noqon karo, inuu ficil qura noqon karo, walow ictiqaad.
Iyo anwaacda kale yaynay haleelinbe, yaynay la soconba inuu ictiqaadsan yahay, yaynay laba soconbe. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca sidaa waa ku ijmaacsan yihiin, wax khilaafi dhexdooda kuma sugnaa. In la yidhaahdo laguma gaaloobayo odhaahda iyo ficilka haddii caqiida aynay la soconnin, oo caqiidada kufrigee la socotay gaalnimo u noqotay, waa ictiqaadu lmurji'a weeyi. Ictiqaadu lmurji'a ayaa la yidhaahdaa, qolo luntoo murji'a la yidhaahdo caqiidadoodii weeyi. Laakiin ahlu sunnati waljamaaca beri bay ka yihiin. Adiladuna waa sheegaysaa in odhah keliya lagu gaaloobaayo. Allah wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwii yidhi Ilaahay waa Masiix oo ina Maryama ah. Lama odhan aladiina qaaluu wactaqaduu, lama odhan oo ictaqaduu lama raacin. Manaadka kufriga, bimacnaa sababta ay ugu gaaloobeen, waxa lagu xidhay inay sidaa yidhaahdeen. Sidaa inay yidhaahdeenna ikhtiyaarkooda inay ku yidhaahdeen baa looga jeedaa, oo aan ikraah iyo dirqi iyo halmaan midnaba aynay uga dhicin. Waayo ruuxa hadalkiisa muctabarka ahi waa hadalku u qasday ee uu khiyaarkiisa ku yidhi. Wuxuu kaloo Allah yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa. Waa gaaloobeen kuwii yidhi Ilaahay waa saddex ilaahoo laysku geeyaa isku mid isku ah. Marka saddex laysku daray ayaa ilaah waaxida isla ah. Kuwii caynkaa yidhee kiristaanka ahaa iyaguna waa gaaloobeenoo milladda waa ka baxeen. Ictaqaduu lama odhane, qaaluu baa la yidhi. Marka manaadka kufrigu wuxuu ugu xidhnaa odhaahdooda ay sidaa yidhaahdeenoo khiyaarkooda iyo doorashadooda ay ku yidhaahdeen. Axkaamta adduunyadu waxay ku xidhan tahay dawaahir bay ku xidhan tahay iyo waxa muuqda. Innagu dadka quluubtooda ma ogin, qalbigooda inuu ictiqaad ku jiriyo inaanu ku jirin kama warqabno. Laakiin manaatu lkufri cindana muxuu ku xidhan yahay fii axkaami addunyaa? Wuxuu ku xidhan yahay bilqawli aw bilficli, ama odhaah ama ficil. Afcaasha qaarkood tegista laga tegaayo, gaalaysiintay culammadu ku gaalaysiinayaan, sida ahlucilmiga badan ee ka qaba taariku salaadku inuu gaal yahay, waxay leeyihiin tarkiguu ku gaaloobay uu salaadda ka tegey. Tarkiga uu salaadda ka tegey ayuu ku gaaloobay. Tarkiguna waa ficiloo ficilkay ka mid tahay bay yidhahdeen. Culammada qaarkood nooca shakiga waa ku dareen oo waxay yidhahdeen ictiqaad waxaa laga fahmi karaa nowcan maa inuu jaazim yahay oo go'an yahay. Shakigiina waa taraddud oo ruuxu isku hayo ma sidan baa mise waa sidan, qiyaama ma dhacaysa mise dhici mayso. Taasina inay gaalnimo tahay shaki kuma jiro. Waatuu Ilaahay inoo sheegay kii gaaloobee yidhi: wamaa adunnu asaacata qaa'imah, qiyaamadu inay kacayso dhacayso u malayn maayo. Muxuu ku gaaloobay? Shakiga uu ka shakiyey dhicitaanka qiyaamadu dhacayso uu ka shakiyey ayuu ku gaaloobay. Marka idan waxaa laga qaadanayaa ashyaada lagu gaaloobayaa inay ashyaadaa tahay ima bilictiqaadi faqad aw bilqawli faqad aw bilcamali faqad aw bishakin faqad aw bitarkin faqad. Tegista shahaadataynka in lagu dhawaaqo laga tegayo oo ruuxu aanu ku dhawaaqinba shahaadadii, walow haba ictiqaadsanaada macnaheedee, isagoo awoodi karaya uu iska daayo inuu ku dhawaaqo, waa tarki mukafir ah. Waa tegis laga tegaayo shahaadataynka dhawaaqii lagu dhawaaqayey, waana gaalnimo. Laakiin arkaanta islaamkaee afarta ahee kale marka shahaadataynka laga yimaado, tegista laga tago ruuxa in lagu gaalaysiinayaa waa mawdicu khilaafin bayna ahli sunnati waljamaca. Waa mas'alo ahlusunnati waljamaca ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana ugu war badan mas'alada ku saabsan salaadda tegista laga tegayo. Dawaahirta Axaadiista iyo sida ku soo aroortayna waa garanaysaan, man taraka asalaata faqad kafar. Taasi waxay ku saabsantahay ashyaada lagu gaaloobayo. Waxyaalaha milladda lagaga baxaa culammadu waxay sheegeen suwar fara badanay leeyihiin iyo asbaabo badanay leeyihiin. Ashaykh Maxamed ibn Cabdilwahaab waxa uu soo arooriyey nawaaqid alcashara, 10 naaqid, yacni 10 shay oo islaamnimadu ku burto. Wuxuu la gaar noqday maahee, waa waxay ahlucilmigu markaa qabeen, nusuustuna ay ku tusinayso. Sixirka culammada qaarkood itlaaq ahaan ugu gaalaysiinayaan, culammada qaarkoodna ay nowcan maa tafsiil gelinayaan sida Shaafici oo kale. Masalada muwaalaadkana iyada lafteeda siday markaa culammada qaarkood ay caddeeyeen, muraadka uu sheikhu uga jeeday waa in ruuxu gaalada uga weli yeesho inuu kufriga ugu gargaarayo oo ugu caawinayo liajli kufrihim. Taasna haddii caynkaa loo fasiro waxay noqonaysaa mas'ale laysla oggol yahay takfiirka lagu gaalaysiinayo. Inta kale waxay yihiin ashyaa laysku waafaqsan yahay inay gaalnimo tahay. Laakiin ashaykh Maxamed ibnu Cabdilwahaab ugama jeedin ashyaada lagu gaaloobaa waa 10kaas oo qura, wax lagu dari karaa ma jirto, muraadkiisu ma ahayn, culammaduna ma qabaan. Marka maxsuur 10ka kuma aha. Saas aawadeed fuqahadu kutubulfiqhi waxay kaga warramaan ashyaa badan oo lagu gaaloobo aan 10kan marka ahayn ee dheeraadka ah. Waxay ku sheegaan baabka la yidhaahdo baabu ridda ama baabu xukmi almurtad. Labada lafdiba inay ka cabbiraan waa dhacda, oo culammada qaarna ay yidhaahdaan baabu ridda, ahlucilmiga qaarkoodna ay yidhaahdaan baabu xukmi almurtad. Ruuxa marka la gaalaysiinayo mas'alada labaadaynu tilmaamaynaa, waxaa loo baahan yahay istifaa'u shuruud wa intifaa'u almawaanic, in shuruuddii la wada oofsadoo la dhammaystiro, mawaanicdiina wada maqan tahay. Shuruudda uu shayga ugu gaaloobi lahaa waa inay dhan tahay, mawaanicdii diidi lahaa inuu ku gaaloobaana waa inay muntafitoo meesha ka maqan tahay, shuruuddiina dhammaystiran tahay. Ee haddii shardiyadii shardi ka mida la waayo, ruuxii laguma gaalaysiinaayo. Haddii mawaanicdii wax ka midii ay joogaanna laguma gaalaysiinaayo. Marka waxyaalaha ay culammadu u shardiyaan waxaa ka mid ah waa inuu ruuxu u cilmi leeyahay waxaan gaalnimada ah, oo uu garanayaa inay waxaani gaalnimo tahay, ama calal aqalli uu garanayaa inay xaaraan tahay. Ee haddaanu garanaynba inay xaaraan tahay laguma gaalaysiinaayo. Oo jahligu waa cudri, waa cudurdaar ruuxa loogu cudraayo oo loogu cudurdaarayo. Waxaana laga qaadanayaa adilada iyo ijmaaca culammada ayaa laga qaadanaya. Waa innagii hore u soo sheegnay hadalkii alimaamu Shaafici raximahu allah: ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Xujadu haddaynay ku oogmin, garasho la'aan baa loogu cudurdaarayaa oo gaalnimada looga baajinaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu kutubihiisa qaarkood ku sheegay, waxaan ku idhi buu yidhi, nimankii jahmiyada ahaa ee Ilaahay korraynta uu korreeye carshigiisa ka korreeyo dafirayey, nimankii dafiraayey waxaan ku idhi inuu Ilaahay carshigiisa ka korreeyo dafirayey, ana low waafaqtukum lakuntu kaafiran, haddaan hadalkiinna waafiqi lahaa waan gaaloobi lahaa, waayo anigu waxaan garanayaa hadalkiinnu inuu gaalnimo yahay. Wa antum cindii laa takfuruuna liannakum juhaal, laakiin idinku aniga agtayda ma gaaloobaysaan walow gaalnimadii aad tidhaahdeenbe, waayo waxaad tihiin qaar juhaal aan waxba garanayn baa tihiin. Wa kaana hada khitaaban liculamaa'ihim wa qudaatihim wa shuyuukhihim wa umaraa'ihim. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa, sidaa waxaan ku lahaa oon kula hadlayey Nimankii culammadooda iyo qaadiyadooda iyo shuyuukhdooda iyo umaradooda ahaa, shuyuukhdoodii iyo qudaaddoodiibuu wuxuu leeyahay jahli baan idinku cudurdaarayaa mas'aladan. Saasuu yidhi. Oo shubuhaad ayaa ku furmay, shubuhaadkaas oo xaqii ka tashwiishiyey oo dabad ay u qaateen siday u qabaan inay xaqii tahay. Adilada loo daliishanayana waxaa ka mid ah takfiirka in lagu xidhaayo cilmi iyo garasho. Xadiiskii ku saabsanaa daatu anwaad, ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat, markay yidhaahdeen, waa tii uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: qultum waaladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Bimacnaa hadalkoodu inuu kaa la mid yuhuu sheegay. Haddana maca daalik nebigu sala allahu alayh wasalam ma gaalaysiin, dib u soo islaamana ma odhan. Hadalkoodii iyo hadalkii reer banu israa'iilkii sidaa yidhina inay isku mid yihiin ayuu tilmaamay. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa jahli in loogu cudurdaaraa inay dhacayso wakhtiyada qaarkood, in jahli loogu cudraayo oo isagoo kale waxaanu garanaynin ee ka qarsoomi karaa waa loogu cudurdaarayaa jahliga. Culammaduna masaa'isha calaa kulli xaal aad bay uga warramaan, waana sheegeen. Xataa ashaykh Maxamed ibnu Cabdilwahaab oo dadka qaarkood ay u qabaan inaanu jahli ruuxnaba ugu cudurdaari jirin masaa'isha kufriga ah, waxa uu tasriixiyo caddeeyey ka markaa caabudaya sanamka qabriga Badawi ku dul sugan, bimacnaa cibaadada ay caabudayaan dadka qaarkood Badawi ay caabudayaan kuma gaalaysiinayno ayuu markaa sheikhu yidhi. Waida kunna laa nukafiru man cabada asanama aladii calaa qabri Axmed Albadawi liajli jahlihim wa cadami wujuudi man yunabbihuhum, fakayfa nukafiru man lam yushrik billahi ida lam yuhaajir ilayna? Waxa uu ku odhanayaa rasaa'ishiisii qaarkood buu ku yidhi, majmuuca mu'alafaadkiisana waa ku jirtaayo, juska shanaad safxadda 25 ayay ku taallaa ee mu'alafaadka asheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab lagu ururiyey. Waxaa kaloo loo shardiyaa gaalaysiinta ruuxa la gaalaysiinaayo oo wuxuu la yimi ku gaaloobayo, waxaa loo shardinayaa qasdu alficli, yacni qasdu lmukafir, waxa lagu gaaloobayo inuu u qasday. Halkaa aan baraarujinne, dadka qaarkood waxay isku qaldaan laba qasdi. Labada qasdi maxay kala yihiin? Waa qasdulmukafiri iyo qasdun lian yakfura bihi. Shayga lagu gaaloobayo in loo qasdo, in la sameeyo ama la yidhaahdo waa shardi. Wuxuu u odhanayo ama u samaynayaana aad gaalowdi daraaddeed inay noqotaa yadu shardi maaha. Waa laba qasdi oo kala duwan. Midna shaygii lagu gaaloobayaa loo qasdayaa, odhaahdii gaalnimada ahayd inuu ruuxu ku dhawaaqo hadduu u qasdo inay isaga maqsuud u ahayd oo uu rabay aad gaalowdid shardi ma aha. Masalan, cayda Ilaahay la caayayo ama rasuulkiisa la caayayo ama malaa'igta la caayayo ama diinta islaamka la caayayo ama shay diinta islaamka ka mida la caayayo, waa kufrun billaahi alcadiim, waa gaalow Ilaahay laga gaaloobayo weeye. Marka inuu caayo inuu u qasdaa oo erayga cayda uu ku dhawaaqo waa shardi. Waxay shardi u tahay gaalaysiinta la gaalaysiinayo. Laakiin in muraadkiisu ahaa aad diinta ka baxdid oo taasi maqsuud u ahayd shardi ma aha. Marka waa laba shay oo kala duwan. Marka qasdun lian yakfura bihi shardi ma aha, laakiin qasdulmukafiri qawlan aw ficlan waa shardi. Mukafirka lagu gaaloobaye wax gaalaysiinayaa inuu u qasdaa waa shardi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: faman qaala aw facala maa huwa kufrun kafar.
Wain lam yaqsid an yakuuna kaafira. U fiirsa hadda. Faman qaala aw facala maa huwa kufrun kafar. Kii yidhaahda ama sameeya wax gaalnimo ah waa gaaloobay. Wain lam yaqsid an yakuuna kaafira, yaanu uba qasdinba aad gaal noqotidee, waa gaaloobayaa, milladda waa ka baxaya. Id laa yaqsidu alkufra axadun ila maa shaaa Allah. Sababtuna waxay tahay inuu gaaloobo uma qasdo, cidina uma qasado, ma doonto, miduu Ilaahay doono mooyaane. Waxa uu ku odhanayaa kitaabkiisa qayimkee la yidhahdo Alsaarimu almasluul calaa shaatimi arasuul, safxadda uu kaga dhacayaana dabcadda muxaqaqada ee saddexda mujallad ah waa mujalladka labaad 339. Waxaa u daliila qasadkaas gaalnimada shayga lagu gaaloobayo uu u qasday xadiiskii markaa sheegayey ninkii yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka akhta'a min shiddati alfarax. Wuxuu is yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma anta rabbii wa ana cabduk, Ilaahow rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Ninkuna aad buu u farxay. Meel cidlo ah oo bahgooye ah oo aan dadna joogin, wuxuu cunana aanu helayn, wuxuu cabbana aanu helayn buu marayoo socdaal ku marayey. Daabbad ayuu wato, wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayeyba u saarnaayeen. Daabbaddii baa ka luntay. Wuxuu cuno ma haysto, wuxuu cabbo ma haysto, meel dhowow isleeyahay cid baad ku gaadhi kartaana ma jirto. Wuxuu is yidhi inaad dhimataad halis u tahay. Waa doonay daabaddiiyo wuu ka quustay. Geed buu iska jiifsaday isagoo quus ah. Indhuhunbuu kala qaadoo daabaddiiyo dul taagan buu arkay. Farxad buu dee marka aad iyo aad u farxay. Yaa ninkii quusta joogay ayaa mar keliya farxaddii ka qaalib noqotay. Markaasuu wuxuu ku hadlayaba si aanay u dabdin waayo, wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, Ilaahow adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baan ahay buu yidhi. Wuu halmaamay, akhta'a min shiddati alfarax. Faraxa darraanshaha uu daran yahay daraaddeed buu la halmaamoo hadalkii la kama'ay oo qaldamay. Nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam waa gaaloobe, wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax. Marka daahirka ka muuqataa waa inaan loo qabanayn khata'aas. Marka idan qasad waa la shardiyaa. Waa in arrinkaasina uga dhacay ikhtiyaar oo ikraah aanu jirin. Waa inaan lagu khasbin oo lagu dirqin. Haddii lagu khasboo lagu dirqiyo kuma gaaloobaayo wuxuu afka uga yidhi baarkiisa, shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay, qalbigiisuna iimaankii aanu iska beddelin. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay cid kasta oo gaalowdoo gaalnimo la timaadda, marka laga reebo kii lagu dirqiyey gaalnimada lagu dirqiyey iyadoo qalbigiisu iimaankii ku xasilloon yahay oo aanu iska beddelin, kaa marka laga reebo intii kale waciid iyo cadaab baa u sugnaaday. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ruuxii haddii gaalnimo lagu dirqiyo, dirqiguna wuxuu geli karaa la khasbayo, la ikraahayo, ama odhaah ama ficil ayuu geli karaa. Caqiidatulqalbi ruuxna laguma dirqiyo, oo shakhsi sultaan iyo awood ku leh qalbigaaga ma jiro oo ogaan kara waxaad ictiqaadsan tahay. Ictiqaadka qalbiga ama caqiidada qalbiga ruuxna laguma dirqin karo, oo qofku caqiidada uu qalbiga ka ictiqaadinayo ruux awood ku lihi ma jiro, ruux ogaan karaa wuxuu qalbiga ku qarsanayaana ma jiro. Sidaas aawadeed caqiidatulqalbi ikraahu ma gelaayo. Aayaddana waa laynoogu sheegay oo Allah wuxuu yidhi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Marka maxaa sharti ah? Waa inaan qalbigiisu iimaankii iska beddelin ee sidii ugu xasilloon yaho ugu sugan yahay, ee haba la dirqiyee.
Haddii qalbigiisu iimaankii aanu ku xasiloonayn oo iska beddelo oo wixii lagu dirqinayay uu qalbigu iska qaato, iska aqbalo, ya ama ictiqaadiyo, milladdii waa ka baxayaa. Waa la dirqiyo, waa la khasbayo, waa la garaaco, naftuu furanayeyna cudurdaar u noqon mayso. Waayo ikraahi inuu cudurdaar noqdo waxaa loo shardiyey wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, waa shardi. Oo shardinimada xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay jumladu waa xaaliyo, waa xaal. Waalxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Qaacidada carabiyadu waxay tahay xaalku waa wasfun lisaaxibihi, lisaaxibi alxaal, saaxibulxaalku sifo u yahay, qaydun licaamilih, shardina wuxuu u yahay caamilulxaalka. Caamilulxaalkii waa maxay? Waa ukriha, waa ficilkii ku camalfalayey xaalka, ila xaalkii waa mansuub. Jumlada xaaliyada ahi maxallu nasbay taallaa. Nasbadan maxaa keensaday? Caamil ku camalfalaa keensaday. Caamilkaa ku camalfalay hadda waa ukriha. Saaxibulxaalkuna waa maxay? Waa naa'ib faacilka ukriha ay godanayso ee huwa ahee manka u noqonaya. Marka saaxibulxaalkaa sifay u tahayoo waxaa sifo u ah inuu qalbigiisu iimaan ku xasilloon yahay. Ficilkii ku camalfalayee caamilka ahaana waxaa shardi u ah xaalka laftiisa. Marka waxay ka dhigan tahay bisharti an yakuuna qalbuhu mutma'inan biliimaan, saasay ka dhigan tahay. Marka idan caqiidatu alqalbi wax ikraahi ma galaan. Ikraahu wuxuu gelayaa waxa muuqda ama odhaah ama ficil. Tarki waxaa ka tago ha samaynin daahiran, waxay soo gelaysaa u nooca ficilka. Saddexdaa shay aynu sheegnayba waa laysku waafaqsanyay, waa biijmaaci alculamaa in lagama maarmaan ay u tahay oo shuruud ay u tahay ruuxa waxa lagu gaalaysiinayo. Jahliga ayaa dhacda wakhtiyada qaarkood inuu ruux odhanayo waxa anigu ma ogayn, ay dhici karto in laga siisan waayo, loogu cudurdaari waayo, oo la yidhaahdo cilmigii muntashir buu yahay, adoo kale kama jaahil noqon kartid. Marka axkaamu dunyaa waa lagugu xukumayaa, ama gara ama ha garano. Laakiin cinda Allaahi ruuxu waxaanu ogayn laguma cadaabayo. Wamaa kaana allahu liyudilla qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda. Maxaa lagu xidhay? Min bacdi maa tabayana lahu alhudaa. Hanuunku markuu caddaaday dabadeed waa inay tahay. Waciidku inuu ku fulo waxaa shardi u ah waa inay dhacdaa hanuunku markuu u caddaaday dabadeed. Adilo kaloo mawduuca ku soo aroortayna waa jirtaa. Shayga afraadee lagu darayaa waxay tahay waa mas'alada ku saabsan atta'awul. Ruuxu inay dhici karto inuu wax awilanayo oo isleeyahay yacni waxaasaa kuu daliilah. Wuxuu u moodayaa in waxaasi daliil u yihiin, dabeedna waxaasuu cululubanayaa. Marka ta'awulkuna cudurdaar waa noqdaa. Oo waa tii saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ta'awulkii Qudaamatu bnu Madcuun iyo raggii la socday ay awisheen aayaddii suuratu almaa'ida, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu. Aayaddaasay awisheen oo waxay is yidhaahdeen aayaddu waxay sheegaysaa mu'miniinta waa u bannaan yahay khamrigu. Dabeedna khamrigii bay cabbeen. Khamriga iyagu way xalaashanayeen markan ay cabbayaan. Cumar bnu Khataab markuu soo qabtay waxay yidhaahdeen sawta Ilaahay aayaddan sidaa ku sheegay, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu. Cumar wuxuu ku yidhi akhta'at istuka alxufra. Saxaabadii buu shiriyo arrinkaa weydiiyey, maxaa laga yeelaa? Dee saxaabadii waxay isla garteen in la yidhaahdo ka toobad keena. Hadday ka toobad keeni waayaan gaalnimo in loo dilo, hadday ka toobad keenaanna in xadkun laga jaro, xaddu shaaribi alkhamri. Istitaabaa lagu sameeyey, waa ka toobad keeneen, lamana gaalaysin. Ijmaaca saxaabada laftiisa culammadu waxay u deliishadeen ta'awulku Inuu yahay cudri ruuxa ka baajinaya takfiirka ama gaalaysiinta. Waxyaalo kaloo ku soo darrin karaa ruuxa waa jiraan, oo hadduu ruuxu waalan yahay dee waa marfuucu alqalam, mana gaaloobayo, qasadkii iyo ikhtiyaarkiina jiri maayaan. Marka almuhim, taasna waxay ku saabsan tahay xagga shuruudda iyo mawaanicda baynu wax ka yara tilmaannay. Haddaynu haddaba u soo noqonno dersiga, mashaayikhdu waxay yidhaahdeen raximahum ullah: waman qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun aw ilqur'aanu bilafdii makhluuqun. Ku kastoo yidhaahda lafdii odhaahdayda bilqur'aani qur'aanka aan ku hadlaa oo ku lafdiyaa makhluuqun waa makhluuq yidhaahda, aw ilqur'aanu bilafdi, ama qur'aanku bilafdii odhaahdayda xaaluu ku sugan yahay makhluuqun waa mid makhluuqa yidhaahda, fa huwa jahmi, waa mid jahmiya weeyo, Jahmi ibnu Safwaan loo nisbeeyey. Mas'aladan waxay ku saabsan tahay markii odhaahdii odhanaysay alqur'aanu makhluuq ay noqotay mid kashifantay oo baadideedu ay caddaatay. Waxay dooneen dadka qaarkood eray kale inay keenaan oo dadka ku qaldayaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen lafdii bilqur'aani makhluuqun, odhaahdayda qur'aanka aan idhaahdaa waa makhluuq. Lafdiga ay isticmaaleenna waa odhaah ijmaal iyo duuduub ku jiro, waayo lafdii waxay aqbali kartaa in loo jeedo bimacnaa talafud oo ku dhawaaqa ah oo ficlul insaani ah. Waxay kaloo aqbali kartaa lafdii in loo jeedo malfuudii oo faclun bimacnaa mafcuul, iyo lafdun in masdarnimada sideeda loo daynayo bimacnaa talafud laga tilmaamayo. Dee shakina waxaanu ku jirin ruuxu odhaahdiisa uu talafudayo, dhawaaqayo oo sawdaynayo, uu xuruufta soo saarayo, makhaarijtii uu kaga dhawaaqayo, yaa ku dhawaqaa codkiisa, xarakada carabkiisa iyo bishmihiisu uu dhaqdhaqaajinayaa, uu makhaarijtii ka soo saarayaa inay ficilkiisii tahay, afcaashiisuna inay makhluuqa tahay shaki kuma jiro. Laakiin ka lagu lafdinaye lagu dhawaaqayaa kalaamullaahi inuu yahayna shaki kuma jiro. Dee labadiibaa meesha la ishoosgelinayaa oo lafdii inta la yidhaahdaa la iihaaminayaa in macno caadiya loo jeedo, si culammadii ahlu sunna aynay u inkirin, muraadkooduna uu yahay malfuudii kaan ku lafdinayo ee ku dhawaaqayo waa makhluuq, yacni qur'aanku waa makhluuq ay uga jeedaan. Marka lafdiga mujmalkee saasoo kale in la isticmaalaa waxay noqonaysaa min masaaliki ahli albidac, yacnii waddooyinka iyo dariiqyada ahlubidacay ka mid tahay. Tacbiirka noocaasee lafdii bilqur'aani makhluuqun waxaa la yimi Karaabiisi, ninkii la odhan jiray Karaabiisi. Wuxuu ka mid ahaa mashaayiikhdii ay isku wakhtiga ahaayeen Imaam Axmed, waxaana la yidhaahdaa Imaamu Shaafici waxbuu ka qaatay baa la yidhaahdaa Karaabiisi. Markuu hadalkaa la yimi Imaam Axmed aad buu inkiray, waxaanuu yidhi: man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun yuriidu alqur'aana fahuwa kaafir. Ruux kastoo yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuqun yuriidu alqur'aana, isagoo qur'aanka u jeeda, qur'aankaa makhluuqa muraadkiisu yahay, fa huwa kaafir, waa gaal. Marka dadka qaarkoodoo aan eraygii u jeedin inay isticmaalaan baa dhici karta, laakiin kuu gaalaysiinayey ama jahmiga odhanayay waa ka qur'aanka uga jeeda waa makhluuq. Siduu hadal kaleba Imaam Axmed uu yidhi: kullu man yaqsidu ila alqur'aani bilafdin aw gayri dalik yuriidu bihi makhluuq fahuwa jahmi. Marka kuu jahmiga ku xukumay waa kaa qur'aanka uga jeeda, laakiin Imaam Axmed ma qabin talafudka oo xarakada carabka iyo dibnaha iyo makhaarijta, yacnii xuruufta laga soo saarayo lagu dhaqdhaqaajinayo iyo sawdka ruuxa ayaa aan makhluuq ahayn muraadkiisu ma ahayn.
Laakiin ruuxaan haddaba uga jeedin muraadka muxuu ugu diiday shiikhu? Ila waxaa laga soo naqliyaa ruuxa yidhaahda lafdii bilqur'aani ghayru makhluuq ka yidhaahdaana fa huwa mubtadic. Mid wuxuu yidhi hadduu makhluuq yidhaahdo isagu waaba gaal, isagoo qur'aankii uga jeeda. Lafdii bilqur'aani ghayru makhluuq hadduu yidhaahdana faqad ibtadac ama fa huwa mubtadic. Maxuu mubtadic u odhanayaa kaana? Wuxuu u odhanayaa dee lafdii waxa soo geli karaa talafudkii, ila lafdigu waa mujmale, ijmaal iyo duuduub baa ku jira, talafudkii baa soo geli karaa, ku dhawaaqii lagu dhawaaqayo. Marka haddii khayru makhluuq la yidhaahdo, talafudkiina lagu dhawaaqayey ee la sawdaynayey ee xuruufta la soo saarayey ee ruuxu soo saarayaa khayru makhluuqa, dee waxay noqonaysaa markaa bidcay noqonaysaa. Marka culammadu calaa kulli xaal tilaawada ruuxu marka uu akhrinayo bimacnaa codkiisa iyo sawdka makhluuqa, ahlucilmigu sawdka uu ruuxu la imanayo iyo xarakada carabkiisa iyo dibnihiisa iyo ku dhawaaqiisa uu isagu makhaarijta ka soo saarayo inay ficilkiisii taho makhluuq tahay, dee kama shakisna. Imaam Axmed iyo khayrkiina taa khilaaf may gelin. Laakiin lafdiga mujmalkaa ee sida iyo sida mid walba noqon kara in la isticmaalay diidayaan, dariicana u noqon kara qoladii jahmiyada ahayd inay ku dhuuntaan oo tacaabiirta isticmaalaan. Marka waxa weeye eraygaasi maadaamuu mujmal yahay waa inaan la isticmaalin, waa in la yidhahdo alqur'aanu hayru makhluuq. Jahmiyadanna waxay culammadu u bixiyeen aljahmiyatu allafdiya. Qoladii hore jahmiyatu alwaaqifa loo bixiyey, qoladanna waxaa loo bixiyey aljahmiyatu allafdiya oo lafdigaa loo nisbeeyey. Waman qaala, ku kastoo yidhaahdaa lafdii odhaahdayda bilqur'aani qur'aanka aan idhaahdo ku lafdiyaa makhluuqun waa makhluuq, isagoo qur'aankii u jeeda. Aw ilqur'aanu bilafdii makhluuqun, ama qur'aanku bilafdii lafdigayga xaaluu ku sugan yahay iyo talafudkayga xaaluu ku sugan yahay makhluuqun waa makhluuq yidhaahdaa, fa huwa jahmi, jahmi weeyi. Marba hadduu qur'aanka uga jeedo tacbiirku doonaba ha ka cabbiree, wuxuu noqonayaa shaygii kufriga ahaa inuu u jeedo, saasuu noqonaya. Marka taana saas weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa ankara bidcata allafdiyati aladiina yaquuluuna ina tilaawata alqur'aani wa qiraa'atahu wallafda bihi makhluuq, a'immatu zamaanihim jacaluuhum min aljahmiya. Waxaa diiday bidcada lafdiyada ah kuwii odhanayey ee akhrintaannu qur'aanka akhriyayna iyo ku dhawaaqaannu ku dhawaaqaynaa waa makhluuq, a'immadii wakhtigoodee ahlu sunnaha diiday. Jacaluuhum min aljahmiya, jahmiyada inay ka mid yihiin bay xisaabiyeen. Wa bayanuu ana qawlahum yaqtadii alqawla bikhalqi alqur'aan, waxaynay caddeeyeen hadalkoodu inuu keensanayo qur'aanku inuu makhluuq yahay. Qur'aankuna dee makhluuq ma aha ee waa ghayru makhluuq, waana ka soo hadallo, waa caddaynay. Qaala Abuu Muxammadin samictu abii radia allaahu canhu yaquul. Abuu Muxamed waxa uu yidhi Ibnu Abi Xaatim, waxaan maqlay aabbahay radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, yaquulu xaaluu odhanayo calaamatu ahli albidaci alwaqiicatu fii ahli alasar. Calaamadda ahlubidacu waa in ahlul asarka lagu dhaco, bimacnaa la tacniyo, la duro oo la dhaleeceeyo. Ahlu asarka waxaa loo jeeda ahlu sunnaha ayaa loo jeeda. Wa calaamatu zanaadiqati, qolada zanaadiqada calaamaddeedu, azindiiq waxaa leeyahay waa munaafiqa, huwa aladii yunkiru asharca, kii sharciga dafiraya ayaa zindiiq la yidhaahdaa, waa halka munaafiq laga yidhahdo. Wa calaamatu zanaadiqati, kuwa sharciga beeninaya calaamadoodu ee sharciga dafiraya, bimacnaa munaafiqiinta ah, waxaa u calaamada u amaarada tasmiyatuhum ahla alasari xashwiyatan, magacowgooda ahlul asarka ay ku magacaabayaan xashwiyatan, xashwiye ku magacaabayaan. Yuriiduuna ibtaala alaahaar, waxay uga jeedaan axaadiista inay buriyaan bay uga jeedaan iyo aasaartii saxaabada. Wa calaamatu aljahmiyati, qolada jahmiyada la yidhaahdo amaaradoodu Tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha, waa magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabayaan mushabbiha ku magacaabayaan, ay odhanayaan Ilaahay bay khalqigiisa ku shabbaheen. Wa calaamatu alqadariyati, qolada qadariyada la yidhahdo calaamadoodu, tasmiyatuhum ahla sunnati mujbira. Qadariyada waxaa u calaamada kuwa qadarka dafiraaya magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabayaan mujbiratan, qaar markaa mujbiro ah oo dadka ijbaaraya, bimacnaa ictiqaadinaya in dadku khasban yahay oo aynay ikhtiyaar iyo iraado lahayn ee Ilaahay dirqiyey. Sidaa inay ku magacaabaan oo leeyihiin mujbiraad tihiin ayaa iyagana u amaarada. Wa calaamatu almurji'ati, qolada murji'ada la yidhaahdo waa kuwa camallada iimaanka ka saarayee, amaaradoodu tasmiyatuhum ahla sunnati mukhaalifatan wa nuqsaaniya. Tasmiyatuhum ahla sunnati waa magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabayaan mukhaalifatan, qaar xaqii khilaafay ay ku magacaabayaan, wa nuqsaaniyatan, iyo nuqsaaniyo, kuwa nuqsaan loo nisbeeyey inay yihiin ay ku magacaabayaan. Nuqsaaniya nusakhu waxay qorayaan nuunka inay kor dhigaan, laakiin waa khalad. Sawaabku waxay tahay nuunka in la godo. Wa nuqsaaniyatan, sidaa inay ku magacaabayaan baa u amaarada. Wa calaamatu raafidati, raafidada calaamadoodu tasmiyatuhum ahla sunnati naabitatan wa naasiba, waa magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabayaan naabitatan, naabita ku magacaabayaan, kuwa markaa waxa weeye soo baxay, wa naasibatan, iyo naasibo ay ku magacaabayaan kuwa cadaawad u dhidbaday aalubeytkii oo aalubeytka necbaaday. Sidaasaa u amaarada. Nusakha qaar waxaan filayaa inay kordhinayaan wa kullu daalika min cisyaan, wa kullu daalika min cisyaan, ashyaada dhammaantoodna cisyaan ay ku dhaceen iyo mukhaalafo ay sharciga khilaafeen baa sababay. Walaa yalxaqu ahla sunnati ila ismun waaxid, ma haleelayo ahlu sunnaha magac keliya mooye magac labaad haleeli maayo. Magacaasi waa maxay? Waa Ahlu Sunna ama ahlulasar ama asxaabu alxadiis ama ahlulxadiis ama asxaabu alxadiis ama waxa weeye alsalafiya ama atbaacu asalaf. Tacaabiirtaas waa isla wada macne. Magacaa keliya ahlu sunne iyo kuwa la macnaha ah ayuunbaa haleelaya. Waana isku mid haddii Ahlu Sunna la yidhahdo iyo haddii ahlu asar la yidhaahdo iyo haddii ahlulxadiis ama asxaabuulxadiis la yidhaahdo, yacni waxa weeye waa isla macne. Wayastaxiilu an tajmacahum haadihi alasaami, waxaa mustaxiil noqonaysa inay kulmiso magacyadaasoo dhamme ay kulmiyaan, waa mustaxiil. Baabkan waxay mashaayikhdu inoogu tilmaamayaan dadka ahlu dalaalka ee ahlu bidca calaamadaha lagu garto. Waxa markaa halkan mashaayikhdu ay inoogu tilmaamayaan calaamaadka ahludalaalka ama ahlubidaca lagu garto. Ahlubidacu waxay dhaleeceeyaan ahlu sunnaha ayay dhaleeceeyaan. Waxay ku dhaleecaynayaan magacyo ay doonayaan dadka inay kaga tanfiiriyaan oo kaga caydhiyaan. Waxaanay taas ka mareen dee dariiqyo kala duwanoo qoloba magac bay u bixisay. Magacyada ay ku magacaabayaanna waa magacyo kala taggan. Gaaladii markay beeniyeen Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, qaarkood waxay yidhaahdeen waa saaxir, waa falallow. Qaar waxay yidhaahdeen waa beenawaas. Qaar waxay yidhaahdeen isagaa wax sixraya. Qaar waxay yidhaahdeen isagaa la sixra. Qaar waxay yidhahdeen waa waalan yahay. Qaar waxay yidhaahdeen mid cajamiyaa baray. Qaar waxay yidhahdeen waa gabyaa oo isagaa hal abuur samaynaya cajiib ah. Wax iswaafaqsan maahoo, waa wax iska wada hor imanaya. Qaar waxay leeyihin waa Kaahin. Magiciisii xataa umay quudhin Muxamed inay yidhaahdaan, ee maxay ugu beddeleen? Mudammam bay ugu beddeleen. Mudammam waa calaa wasni maada? Calaa wasni Muxamed. Muxamed waa mid in badan la mahadiyey. Mudammamna waa maxay? Waa mid in badan la dhaleeceeyey. Waa tii ay tidhi Arwa binti Xarbin. Tacrifuuna Arwa binti Xarbin? Haa, imra'atu Abi Lahab. Arwa binti Xarbin waa tii tidhi: mudammaman abayna Wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa. Mudammam waa diidnay. Muxamed bay u jeeddaa. Afkii waxay u quuri la'dahay inay tidhaahdo Muxamed, dabeedna waxay tihi mudammaman abaynaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi xadiiska Bukhaariga: alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu cannii shatma Qurayshin wa lacnahum, aw kama qaal. Miyaydaan la yaabaynin siduu Ilaahay uga leexiyey, xaggayga uga leexiyey caydii iyo dhaleecayntii iyo nacdashii Quraysh? Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Waxay caayayaan oo dhaleecaynayaan mudammam, anna mudammam ma ihiye Muxammed baan ahay. Iyana mudammam bay caayayaan. Waxay dhaxleen ahludalaalka ama ahlulbidacu ahlulbaatilkii horay dhaxleenee gaaladii ayay dhaxleen, oo siday magacyo ay la yimaadeen oo iyagu been abuurteen Muxamed ay ugu dhaleecaynayeen oo ugu magacaabayeen, ayay ahlubidacuna magacyo iyagu been abuurteen ahlulxaqii ugu magacaabayaan iyo ahlu sunnihii iyo salafiyiintii ay ugu magacaabayaan oo ugu dhaleecaynayaan oo dadka ugaga didinayaan. Magacyadaasna waa magacyo iyagu ay abuurteen oo samaysteen. Waa sida mushabbiha, waa sida xashwiya, waa sida mujbira, waa sida mukhaalifa, waa sida waxa weeye naabita ama naasiba iyo erayada la midka. Qaacidada guud ee culammadu sheegeen maxay tahay? Calaamatu ahli albidaci alwaqiicatu fii ahli alahar. Calaamadda ahlulbidacu waa in ahlul asarka la dhaleeceeyo oo yaga lagu dhaco oo la caayo. Haddaad ruuxii ku aragto isagoo caynkaas samaynaya, waxaad garanaysaa inuu ka mid yahay kuwa waxaweeye la sheegay. Saasaad markaa garanaysa. Calaamatu ahli albidac alwaqiicatu fii ahli alahar. Qolada zanaadiqadu waa kuwa sharciga inkirayee ahlul asarkii ama ahlulxadiiskii waxay ku magacaabeen xashwiya. Waxaa loo dabdiyaa xashwiya iyo xashawiya, shiinka in la reebo iyo in la kordhigo. Xashawiya qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga keenay min xasha alxalqa, oo waxay yidhaahdeen dad baa Xasanulbasri soo hor fadhiisan jiray, markaasaa waxay ku hadli jireen hadallo liita. Markaasuu ku yidhi bay yidhaahdeen: idhabuu ilaa xasha alxalqa, xalqadda xaggeeda dambe taga, hortayda waajihadayda ha soo fadhiisanine, ilaa xasha. Xasha waa mu'akharatu alxalqa. Qowlkaa marka lagu socdo in halkaa laga soo qaatay, shiinka waxay noqonaysaa in la kordhigo, xashawiyah la yidhaahdo. Taasi waa weji. Weji labaad waxaa la yidhahda waa xashwiya, oo shiinku waa reeban yahay oo min alxashwi baa laga keenay. Xashwigu waa maxay? Waa cabbayn, shay la cabbeeyo, sida xashwu alfiraash. Firaashka waxa lagu cabbeeyo ayaa la yidhahdaa. Marka dadka qaarkood ayaa ahlu sunnaha waxay ku magacaabeen xashwiya ku magacaabeen, oo waxay yidhaahdeen nusuustii bay odhanayaan ashyaabaa lagu cabbeeyey ama layska geliyey, ama waxay yihiin wa xashwun fi lwujuud, bimacnaa waa dadaan faa'iide lahayn oo khayr lahayn oo iska liito oo yacnii dhulkun lagu miisaamay, khayr ma leh, waa la yskaga cabbeeye oo khalqiga waa la yska soo dhex geliye, innaba faa'iide ma leh, dhulkaa lagu miisaamay. Waa xashwun fi lwujuud, jiritaanka mid la yskaga cabbeeyey wey. Waatuu Callaamatu Ibnulqayim odhanaayo: wa min alcajaa'ibi qawluhum liman iqtadaa bilwaxyi min asarin wa min qur'aani xashwiyatun yacnuuna xashwan fi lwujuudi wa fadlatun fii ummati alinsaani. Cajaa'ibta waxaa ka mida buuri odhadkooda ay ahlu sunnaha ka odhanayaanoo ciddii waxyiga ku dayatay ee raacday ay ka odhanayaan waa xashwiya, iyagoo uga jeeda xashwan fi lwujuudi wa fadlatun fii ummati alinsaani. Waa qaaraan faa'iido lahayn oo ummadda iyo dadka layskaga daray, jiritaankana layskaga cabbeeyo, arladuunbaa lagu miisaamay, khayr iyo faa'iide ma leh. Wayadunnu jaahiluhum biannahum xashow rabba alcibaadi bidaakhili alakwaani, id qowluhum fawqa alcibaadi wa fi asamaa Rabbu dulmalakuuti waasultaani danna alxamiru bianna fii lidarfi waraxmaanu maxwiyun bidarfi makaani wallahi lam yusmac bida min firqatin qaalathu fii zamanin min alazmaani laa tabhatu ahla alxadiisi bihi fama da qawlahum tabban lidi lbuhtaani bal qawluhum ina asamaawaati alculaa fii kafi khaaliqi hadihi alakwaani xaqan ka khardalatin tura fii kafi mumsikiha tacaala allahu du sultaani. Calaa kulli xaal mas'alada waa ku dheeraanayaa, dabeed waa sii wadayaayo wuxuu odhanayaa: tadruuna man sama shuyuukhukum biha da lismi fi lmaadi min alazmaani sama bihi ibnu Cubaydin Cabdallaahi daa kabnu alkhaliifati taaridi ashaytaani fawaristum camran kama warisuu licabdillaahi annaa yastawi alirsaani. Wuxuu yidhi cidda salafka idiin ama garanaysaan markaa leedihiin waa xashwiya, ciddii ugu horraysay yaa ee mashaayikhdiinnu ku magacowday ma garanaysaan. Camr ibnu Cubayd ninkii la odhan jiray muctasiliga ahaa ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab waa xashwi, xashwi weeye, saaxibu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam Cabdullahi ibnu Cumar ya radia allaahu canhuma ayuu yidhi waa xashwi. Fa waristum camran, idinku Camru ibnu Cubayd baa dhaxasheen, annaguna Cabdullaahi ibnu Cumar baanu dhaxallay. Halla labada dhaxal kala tagana ya cidda salafka idini waa taas. Calaa kulli xaal qoladaasi waa qolada. Marka waxay u jeedaan calaa kulli xaal waa dad liita oo araadil ah oo aan faa'iide lahayn ayay odhanayaan, waa xashwiya. Qolada jahmiyadu calaamadoodu waa inay ahlu sunnaha ku magacaabayaan mushabbiho, oo waxay odhanayaan marba hadday sifaadkii sugeen ilaahay bay khalqigiisa ku shabbiheen. Yaa waatay muctasilada qaarkood yidhaahdeen, Zamakhsharina ku soo naqlinayo kitaabkiisa tafsiirka Alkashaaf la yidhaahdo markuu fasirayo aayadda lan taraani, waxay u nisbeeyaan dad badani inuu Zamakhshari laftiisu yidhi, laakiin hadalku inuu naqli yuhuu tilmaamayaaye isagu ma odhan anaa idhi, ee muctasilada qaarkood baa tidhi buu odhanaya. Bacdualcadliya ayaa saa tidhi. Bacdualcadliyana wuxuu u jeedaa bacdu almuctasila. Wuxuu yidhi lajamaacatun sammaw hawaahum sunnatan lajamaacatun xumurun lacamri mukafah qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shanaca alwaraa fatasataruu bilbalkafa. Waxaa kaloo loo xarakeeyaa shunca alwaraa fatasataruu bilbalkafa. Wuxuu idhi koox hawadoodiiya waxay jeclayd sunne ula baxday oo odhanaya ahlu sunnaan nahay. Wuxuu idhi waa koox dameera ah oo yacni la kooreeyo ikaafkii la saaray. Ikaafka waa waxa dameerka lagu fuulo, dameerahaasay ka dhigan yihiin buuri. Ahlu sunnihii buu dameere ku matelaya. Qad shabbahuuhu bikhalqihi, ilaahay bay khalqigiisii ku shabbaheen bay yidhahdeen. Muctasiladii baa odhanaysa. Ahlu sunnihii baa mushabbiha lagu ganayaa. Markaasay waxay ka baqeen khalqigu inay ku dhaleeceeyaan. Fatasataruu bilbalkafa, markaasay waxay isku qariyeenoo isku astureen bilaa kayf. Ya markaa mushabbiho ayay ku magacaabeen. Saas aawadeed Zamakhshari kitaabkiisa tafsiirka wuu ku celceliyaayo wuxuu odhanayaa bacdulmushabbiha saa tidhi, wuxuu u jeedaa ahlu sunnaha, waana baatil. Alimaam Ibnu Qutayba wuxuu yidhi ida qaala arajulu mushabbiha faxdaruuh fainahu yaraa ra'ya jahmin. Ninku hadduu yidhaahdo waa mushabbihu ahlu sunnaha, ka digtoonaada buu yidhi, waayo ra'yigii jahmi buu ku socdaa. Ya alimaam Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka wuxuu odhanayaa qolyaha sifaadka diiday ahlu sunnaha markay sheegayaan waxay odhanayaan waa mushabbiha. Culamo badan baa saas yadaa tilmaama. Barbahaari wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Sharxu Sunnaha ayuu ku sheegaya hadal markaa ku macno dhow. Isxaaq ibnu Rahwayhi wuxuu yidhi calaamatu Jahmin wa asxaabihi dacwaahum cala ahli sunnati waljamaca calaa maa uulacuu bihi min alkadibi annahum mushabbiha bal hum almucatila. Calaamadda Jahmi ibnu Safwaan iyo cidda asxaabta la'aa waxa u amaarada sheegashadooda ahlu sunnaha ay ku sheegayaan oo ku magacaabayaan wixii iyaga la jeclaysiiyoo been ah daraaddeed ugu magacaabayaan mushabbiha inay yihiin, ay odhanayaan mushabbiha tihiin. Calaa kulli xaal ganitaanka ahlu sunnaha mushabbiha lagu ganayo sidaasay u isticmaalaan.
Xataa qolyaha ashaacirada iyo maaturiidiyada waa lagu ganayaa mushabbiha inay yihiin. Sifaadkii qaar inay sugeen daraaddeed ayaa muctasiladu ugu ganaysa. Yagina waxay leeyihin mushabbiha ma nihin. Dee mushabbihana waxa weeye sifaadka in la sugaa iyadoo tashbiihi la nafyinayo, dee tashbiih ma aha. Haddana ashaaciradii iyo maaturiidiyadii ayaa atbaacu salaf waxay ku sii ganayaan sifaadka intay iyagu awileen inay awili waayeenoo sugeen bay mushabbiha ugu sii ganayaan. Cajiib. War sifaadka intaa sugteen baa mushabbiha inaynu nahay laynoogu wada ganaye, manaydaan qirin sugistaa sifaadka qadarkaa ka sugteen inay tashbiih tahaye, inta kale awisheen inaannu sugnay sida nusuustu u sugtay, tashbiihana aanu nafyinnay, maxaa tashbiiha noogu ganaysaan? Miyaa nagaga xubsiibanaysaan? Ya wallahu almustacaan. Mas'alada kale waxay ku saabsantahay qolada qadariyadu inay ahlu sunnaha ku magacaabeen mujbire inay yihiin, oo qadarkii in la sugay waxay leeyihiin waa madhabuljabri. Oo marba haddii la yidhaahdo afcaasha addoommada Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana doonay khayr iyo sharba, khayr iyo sharbana qadaray, waa khasbid addoommadii la khasbayo oo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda aynay waxba ku samaynaynin. Noocaas weeye. Marka jabriye inay yihiin oo jabri ictiqaadsan yihiin bay ahlu sunnihii ku ganayaan. Qolada murji'ada la yidhaahdaa yagana calaamadoodu waxay tahay ahlu sunnaha inay ku magacaabayaan mukhaalifa, xaqii bay khilaafeen, wa nuqsaaniya, iimaankii bay ka qabaan yaziidu wa yanqus. Marba hadday iimaankii nuqsaan u oggol yihiin oo leeyihiin yaziidu wa yanqusu, iimaanku waa ziyaadaa oo waa kordhaa waana nuqsaamaa, waxay leeyihiin waa nuqsaaniya. Tacbiir kale waxay ka cabbiraan shakaakan ama shukaakan. Yacni waxa weeye ahlu sunnihii shakaakiin inay yihiin oo shakisan yihiin bay ku magacaabayaan. Maxay shakaakan ugu magacaabayaan ama shukaakan maxay ugu magacaabayaan? Waxay ugu magacaabayaan ana mu'minun in shaa Allah bay oggol yihiin. Iimaankii in mashii'a lagu xidho, marka iimaankay ka shakisan yihiin, maxay in shaa Allah u raaciyeen? Maxay u jasmin waayeen oo u odhan waayeen ana mu'minun qatcan, ya ana mu'minun xaqan, insha Allah maxay ka daba dhigeen? Waa shaki ku sugan bay yidhahdeen. Taa waynu ka soo hadallay, shakina inaynay ahayn waa tilmaannay. Insha Allah mar kasta shaki aynay u soo aroorin ee shay la yaqiinsan yahay wakhtiyada qaarkood ay dhacdo in la raaciyo. Shaki haddii looga jeedana dee iimaankii inay wada dhammaystirteen ma hubaan. Ya marka waxa weeye shakiguna ictibaar buu leeyahay oo xaalaadka qaarkood ama tafaasiirta qaarkood buu ku imanaya. Qolada raafidada la yidhaahdaa waa shiicadii, waxaa u calaamada ahlu sunnaha inay ku magacaabaan naasiba. Naasiba waa maxay? Waa nasabu alcadaawata liahli ilbeyt. Cadaawad bay u dhidbadeen ahlu beytka nebiga sala allahu alayh wasalam oo necbaadeen. Mar hadday ahlu beytkii nebiga la colloobeen, waa nawaasib waana naasiba. Nasabu alcadaawata liahli ilbeyt. Ahlu beyt markay sheegayaan waxay u jeedaan Cali iyo Faatimo iyo tafiirtoodii bay u jeedaan. Ahlubeytkii nusuusta siday ugu soo aroortay ugama jeedaan, oo tafiirtii Caliya kale ee aan dir Faadumo ahayni soo geli maayaan aalubeytka agtooda. Cali walaaladii iyo ciddii ka farcantay aalubeytka ma soo gelayso agtooda. Reer Cabdimutalib ciddoodii ahliliimaanka ahayd agtooda ma soo gelayso aalubeytka. Aswaajtii nebigu sala allahu alayh wasalam aalubeytka agtooda ma soo gelayso. Marka cid aalubeytkii ka mida ayay gaar xukunkii aalubeytka ku gaar yeeleen. Mar labaadkana waa ku talax tageen. Ahlu sunnuhu aalubeytka waa jecel yihiin, waa ka weli yeelanayaan, laakiin laa yaghluuna fii ahli ilbeyt. Ahlubeytka kuma talax tegayaan aalubeytkoo dee ma caabudayaanoo macbuudiin ka yeelan maayaan. Saxaabada nebigana waa jecel yihiin, laakiin iyagu saxaabadii nebiga waa naceen, aalubeytkiina jacaylkiisa waa ku talax tageen bacdi ka mid ah. Marka jamacuu bayna aljafaa, waxay kulansadeen inay saxaabadii nebiga Ilaah iyo rasuulkiisu jeclaayeen ay necbaadaan oo cadaawad u dhidbadaan, aalubeytkii bacdi ka midana ku talax tagaan.
Marka naasiba xaqa waxa ah raafidada ayaa ah. Bal hum annawaasibu xaqan liannahum nasabuu alcadaawata liasxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa libacdi aswaaji rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Aswaajtii rasuulka qayb ka mida iyo saxaabadii nebiga ayay cadaawad u dhidbadeen. Wa ghalow fii bacdi ahli ilbeyt, ahlu beytka qayb ka midana waa ku talax tageen. Waatuu imaamu Shaafici uu yidhi: in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad isthaqalaani annii raafidi. Hadday raafidinimo tahay aalka nebiga sala allahu alayh wasalam in la jeclaadaa, falyashhad isthaqalaani annii raafidi, jinka iyo insiguba ha ka markhaati kacaan inaan raafidi ahay, raafidi inaan ahay ha ka markhaati kacaan. Dee in aalka nebiga la jeclaadaa raafidinimo ma aha, raafidinimo ma aha. Ibnu Taymiya waxau yidhi: in kaana nasban xubu saxbi Muxammadin falyashhad ithaqalaani annii naasibi. Hadday naasibinimo tahay asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam in la jeclaadaa ma ahee, jinkiiyo insiguba ha ka markhaati kacaan inaan naasibi ahay. Ya saasuu yidhi. Tacaabiir badanoo la mid ay culammadu isticmaaleen. Ya wain kaana tajsiiman hubuutu istiwaa'ihi calaa carshihi innii idan la mujasimu. Ibnuqayimna waa ka yidhi haddii istiwaaga Ilaahay in la sugaa oo Ilaahay carshigiisa ka korreeyaa ay tahay tajsiim hadday tahay, anigu markaasba waxaan ahay ruux mujasimaan ahay. Yacni hadal adigu markaas sidaas u sii wadayay baa jira uu ku odhanayo Alsawaaciq almursala, isla mawduuca ku saabsan. Mulla Cimraan waatuu yidhi: in kaana taabicu Axmadin mutawahiban fa ana almuqiru biannanii wahhaabi. Haddii waxa weeye Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam raacitaanka la raacaa ay tahay wahaabinimo, waxaan qirayaa inaan wahaabi ahay. Yacani wuxuu u jeedaa shardi baa lagu xidhay ma aha. Waxay kaloo ahlu sunnaha ku magacaabeen qolada raafidadu naabita. Naabitadu waa maxay? Beerta la beerto haramaha yaryar ee ka soo hoos baxa ee dhirta yaryar ah ee nafaqadii la qaybsanaya, waxna aan taraynin. Yaa haramadaa yaryar baa waxaa la yidhaahdaa naabita ayaa la yidhahdaa. Waa bixitaankay soo baxday baa loogu magacaabay, faa'idana male oo dadkii waxay ku intifaacayaan ma aha. Zaraciina waa daciifinaysaa, waa dhici karta xooluhu inay daaqaan, laakiin dadkii waxay ku intifaacayaan maaha. Marka naabita waa taas weeye. Qaar kale ahlu sunnaha waxay ku magacaabaan aljumhuur. Ya jumhuurkaasaa yidhi. Raafidadoo kale wakhtiyada qaar waxay isticmaalaan caamma. Wa qowlu lcaammati kada wa kada, waxay u jeedaan caamma markay leeyihiin ahlu sunnaha, caammay ka cabbirayaan. Ya wa qowlu lcaammati ama qowlu jumhuur. Yacnii shiicadu waa yaraan jirtay waagii hore, dee waxaa badnaan jiray cidda sunnada u abtirsanaysa fii muqaabili shiica, sunnada bimacna alcaam. Sunna waxaa jirta bilmacna alkhaas oo sunnatu almaxda loo jeedo, iyo sunna bilmacna alcaam oo ay soo gelayaan ciddii muqaabil u ah shiicadoo dhan. Hadda macnahan shaa'icee hadda ahlu sunne loo isticmaalo waa macnaha caamkaas. Labada macnobana wuxuu ku tilmaamayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Minhaaju Sunnati Nabawiya, ee uu ninka raafidigaa ku radinayo. Wuu tilmaamayaa Ahlu Sunna bilmacna alcaam iyo Ahlu Sunna bilmacna alkhaas oo ahlu sunnati almaxda ah. Macnaha khaaskaa marka looga jeedo waa ahlu sunnati walxadiis, waa cidda dariiqii salafka si qumman u raacday ayaa looga jeeda. Laakiin bilmacna alcaam markay tahay alashaacira waalmaaturiidiya waa ku jiraan, xata almuctasila waa ku jiraan bilmacna alcaam, waayo waa muqaabilu shiica, waa ku khilaafsan yihin masaa'isha shiicadii waa ku khilaafsan yihin. Marka labada macnaba halkaasuu ku sheegaya. Marka almuhim, maadaama marka loo eego sunnada bilmacna alcaam shiicadu ay yaraan jirtay, waxay ka cabbiraan shiicadu aljumhuur. Jumhuurku saasay yidhaahdeen, waxay u jeedaan ahlu sunnaha, ama caammadu saasay yidhahdeen, iyagaa khaaso isu qaba, dadkii xulka ahaa ee gaarka ahaa ee koobnaa inay yihiin. Ya dadweynaga yacni guud aan waxba garanaynin oo ya ma yadri xaal ah bay ka dhigayaan. Marka waxay ahlu sunnihi saasay ka dhigayaan. Waxay ka cabbiraan qaarkood marka araadil. Ya dee araadisha horaa bay u isticmaaleen kuwii gaaladaha, sooma? Ya maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi.
Araadishayadii baa ku raacday bay yidhahdeen, kuwii noogu liitay. Marka markay doonaan ahlu sunnaha waxay ka cabbiraan araadil, qaar kale waxay yidhahdaan waa khuluuf khuluuf. Ya marka tacaabiirta noocaasa. Qaar kale ahlu sunnaha waxay ka cabbiraan inay yidhahdaan fuqahaa'u alxayd wanifaas, waa dhaleecayn ay dhaleecaynayaan ay saa leeyihiin, ama atbaacu baklati sultaan, xukaamtii aan lagu bixin fasaad fara badan baa ka dhalanaya, nebigaa diiday in lagu baxo. Waxay leeyihiin atbaacu baklati sultaan, maqaalla lagu qoray wakhtiyada qaarkood, ya baqashii sultaanka kuwii dabada haystay ee dee daba joogay. Hadda madaxdana iyaga had iyo jeer isku dhedhejiyo oo hadday manfaca noqoto iyo wax u doonad iyagaa u doonta, hadday doonaanna wax u banneeya. Haddana waxay ku dhaleecaynayaan ahlu sunnihii inay yidhaahdeen ha ku bixina madaxda, fasaad badan baa ka dhalanaya. Tacaabiirta soo kordhay waxaa ka mida inay qaarkood yidhaahdeen ahlu sunnaha markay sheegayeen ay yidhaahdeen waa jadiidiya ama waa salafiya jadiida, waa salafiye cusub. Dee salafiyaduna waa qadiima, ma cusba, oo dariiqii salafka hore ha la raaco, ma wax hadda soo darriyaa? Maya. Ittabic sabiila man salaf, waatay taabiciintuba leeyihiin ciddii inaga horraysay waddadoodii raaca. Marka war hadda bilaabmay ma aha. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam tarjicuuna ilaa amrikum alawal, waxaa u noqonaysaan arrinkiinnii horreeye u noqonaysaan. Arrinkaa horreeye waa maxay? Alrasuul wa saxaabatuhu, waa siday ku sugnaayeen. Tarjicuuna ilaa amrikum alawal, markaase waxay leeyiin waa salafiya jadiida. Waxay caayayaan wakhtiyada qaarkood jadiida, ahlu sunnahana agtooda wax jadiidi ma yaallo, wax cusub ma hayaan. Ya dariiqa hore qadiimka a bay leeyihin ha la raaco. Alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu cannii shatma qurayshin wa lacnahum yashtimuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Sow xadiisku ma ahayn? Yacni yashtimuuna aljadiidiya wama cindana jadiid, yani naxnu salafiya, yacni ariiqii salafkaannu ku baaqaynaa, ariiqii salafkaannu qabnaa in la raaca inay waajib tahay oo xaq tahay, wixii markaa dariiqooda khilaafa in laga leexdo inay waajib tahaan ognahay. Maa cindana jadiid, aljadiidu minhum wa ilayhim, jadiidku xaggooduu ahaaday. Bal waxaa cusub ee aan culammadii hore laga haynin aanu haynaa waa maxay? Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Imaam Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi? Waxaan kaaga digayaa mas'ale aanad imaam u lahayn. Marka waxaa lagu talinayaa dariiqaa hore in la raacaa lagu talinaya. Marka wax cusub waa inaan lala iman, dariiqaas hore waa in la raacaa, madhabu ahli sunna waljamaaca waa in markaa lagu qumanaadaa. Qaala Abuu Muxammadin, Abuu Muxamed wuxuu yidhi, waa Ibnu Abi Xaatim, samictu abii radia allaahu canhu, waxaan maqlay aabbahay ilaahay raalliha ka noqday, yaquulu xaaluu odhanayo calaamatu ahlilbidaci, ahlubidaca calaamadoodu alwaqiicatu fii ahli alasar, waa dhicitaanka lagu dhacaayo la dhaleecaynayo ahlulasarka, kuwii marka asarka, asar waa raadka, waxaa loo jeedaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam iyo aasaarta saxaabada kuwii u ehelka ahaa ee raacayey ee dariiqa hayey. Waa ahlu sunnihii baa ahlulasar la yidhaahdaa. Asarkana waa kii xadiiskii sheegayey, ayu nnaasi khayrun? Qaala ana waman macii. Qaala suma man? Qaala suma aladiina cala alasar. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam dadkayaa u khayr badan, dabeedna wuxuu yidhi aniga iyo cidda i wehelisa ee i rumayse ila jirta, bimacnaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, anigiyo saxaabada ayaa ugu khayr badan. Yaa ku sii xigaa lagu yidhi? Summa aladiina cala alasar, kuwa dariiqa raadka ah haya. Waa raadkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii, axaadiistii nebigiiyo aasaartoodii, aasaartii saxaabada, kuwa dariiqa haya baa markaa waxa weeye ku xiga xagga khayriyada. Wa calaamatu zanaadiqati, zanaadiqada calaamadoodu, kuwa sharciga markaa dafiraya ama munaafiqiinta ah, calaamadoodu tasmiyatuhum ahla alasari, waa magacowgooda ahlal asarka ay ku magacaabayaan ahlu sunnaha xashwiyatan, xashwiye ay ku magacaabayaan. Waxay leeyihin waa qaaraan faa'iide lahayn oo markaa jiritaanka uun layska dhex geliyey oo arlada lagu miisaamay, aan wax faa'iida lahayn. Yuriiduuna ibtaala alaahaar, waxay uga jeedaan axaadiista inay buriyaan bay uga jeedaan. Oo xadiiskii nebiga in la raaco waxay leeyihiin fiqhi la'aan iyo garasho la'aan baa keensanaysa. Ya macaani qiyaasi ah ayay markaa leeyihiin waa in la raacaayo, axaadiista qaar bay diidayaan.
Ay leeyihiin qiyaaskay khilaaftay ama caynkan bay khilaaftay ama asl alusuul bay khilaaftay ama kada, waana abaatiil waxay sheegayaan. Axaadiista nebiga saxiixa waa xaq in la raaco ayaa mar hadday nebiga ka sugnaatay saxdu ay tahay. Wa calaamatu aljahmiyati, jahmiyada calaamadoodu, tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha, waa magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabayaan mushabbiha ay ku magacaabayaan, kuwa ilaahay khalqigiisa ku shabbahay, waana been. Mushabbiha ma aha oo ilahay khalqigiisa kumay shabbihin. Wa calaamatu alqadariyati, qolada qadariyada la yidhahdo calaamadoodu, tasmiyatuhum ahla sunnati mujbira, waa magacowgooda Ahlu Sunna ay ku magacaabayaan mujbiro, kuwa markaa ijbaar qaba oo in ilaahay khalqigiisa dirqiyey aaminsan oo ictiqaadinaya. Yani ictaqaduu ana allaha ajbarahum cala almacaasi, cidda cisyaanka la timi inuu ilaahay cisyaanka ku dirqiyey ayay u aaminsan yihiin, saasay ku been abuuranayaan oo ka sheegayaan ahlu sunnaha, waana been. Oo isbaatka qadarka la sugaa ijbaar ma aha, ikhtiyaarkooda iyo ficilkooday ku samaynayaan dadku, iyadoo ilaahayna qadaray. Wa calaamatu almurji'ati, murji'ada calaamadoodu, tasmiyatuhum ahla sunnati, waa magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabayaan mukhaalifatan, mukhaalifa ay ku magacaabayaan, qaar xaqii khilaafay, caqligii khilaafay. Wa nuqsaaniyatan, iyo nuqsaaniye ku magacaabayaan, iimaanka yaziid wayanqus inay yidhaahdaan ayay nuqsaaniye ugu magacaabayaan ama shakaakiin ugu magacaabayaan. Wa calaamatu raafidati, qolada raafidada calaamadoodu, tasmiyatuhum ahla sunnati, waa magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabayaan naabitatan, naabita ku magacaabayaan. Waa marka waxa weeye zarca la beerto, dhirta yaryare ka soo hoos baxda ee aan faa'iidada lahayn, ee la harameeyo, ee la guro, ee la jaro, ee nafaqada la qaybsanaysaa dadkiina aynay cunaynin, kuwaasaan la yidhahdaa naabita la yidhahdaa. Wa naasibatan, iyo naasiba inay ku magacaabaan ahlu sunnaha oo ay leeyihiin cadaawad bay aalubeytkii u taagteen oo u dhidbadeen. Walaa yalxaqu ahla sunnati ila smun waaxid, ahlu sunnaha ma haleelayo magac keliya mooyaane. Hadda mid casrigan joogaa wuxuu yidhi, markuu ahlu sunnaha sheegayey ayaa wuxuu yidhi, isagu wuxuu ka cabbiray salafiya jadiida ayuu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi waa qadariyatun maca alyahuudi waannasaara, khawaariju maca adducaah, murji'atun maca alxukaam. Imise wasiyuu isku daray. Waagii hore markaa waxaabay samayn jireen qolyaha ahlubidacu, qoloba magac bay ku sheegi jireen ahlu sunnaha ay ku dhaleecaynayaan, qolo kalena magac kaloo ku lidiya. Laakiin waxaa la yaab leh mid keligii inuu markaa magacyadii qaato uu isagu wada matelo, oo mar keliya uu yidhaahdo tanna waa yihiin, tanna waa yihiin, tanna waa yihiin, murji'a waa yihiin, haddana waa yihiin markaa khawaarij waa yihiin, haddana qadariye waa yihiin, mar keliya intaba wada yihiin. Hadda ka warran mid waxa weeye shaayiji la yidhaahdo oo casrigan jooga oo ardaydii Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq ka mid ahaa ayaa waxaas markaa qoro, risaale ku qoray, risaale ayuu ku qoray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa qadariya maca alyahuudi waannasaara. Sheekh Albaani baa loo sheegay shariid musajal ah. Markaasuu yihi muxuu ugu magacaabay qadariya maca alyahuudi waannasaara? Markaasuu dee yuhuud iyo nasaarada inaan la dagaalamin buu leeyahy, oo isagu muxuu sameeyey buuri, maada facal? Hadday dee noqoto ictiqaadka la ictiqaadsanya in layska dhiciyaa haddii awood loo helo inay waajib tahay, dee waa qabnaa. Laakiin wuxuu isagu la dheeraadka yahay maxay tahay? Ya murji'atu maca alxukaam muxuu yidhi? Murji'atu maca alxukaam wuxuu leeyahay xukaamtii yaan lagu bixin bay leeyihiin. Waxay leeyihiin xukaamtii yaan lagu bixin oo waa xaakim sharciya ilaa inta uu milladda ka baxayo. Waa in marka waxa weeye aan lala dagaalamin oo fitna dadka loo sababin, kufri bawaax inuu ilaa ula yimaado. Dee sidaana nusuustaa sheegtay, wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ya xadiiska nebiga inay raaceen bay murji'a ku noqdeen miya? Khawaariju maca adducaa, oo khawaarij maca adducaa muxuu uga jeedaa? Wuxuu leeyahay jamaacaadka akhtaadooda way ka hadlaanoo waa ka digaan, dalaalaadkoodana waa caddeeyaan. Marka xaggii ducaaddana khawaarij bay ku yihiin. Ya hadda ka warran, yacani waxaa lagu garan jiray shaygu inuu baatil yahay tanaaqudka ku jira, oo nebigii aynay isku waafiqin markay gaaladu sheegayeen sifo keliya inay ku wada sifeeyaan, oo ay qole leeyihiin waa shaacir, qole ay leeyihiin waa saaxir, qole ay leeyihin waa masxuur, qole ay leeyihin waa majnuun, qole ay leeyihiin waa Kaahin. Ya hadduu xaq ahaan lahaa hadalkoodu waa iswaafiqi lahaa, soo ma? Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Maxaa laga qaadanaya? Alxaqu laa yakhtalif. Bal ruux keliya wuxuu isagii leeyahay inta mid walba waa yihiin, Gees waa qadariyo, gees waa khawaarij, gees waa murji'u. Cidduu sidaa ku ganayaana waxa weeye waa ciddii markaa ariiqa salafka haysay ayuu markaa ku ganaya, ee lahaa wax kastoo jadiida inaga ilaaliya, ariiqaa hore aan raacno. Wallahu almustacaan. Waxay caddaynaysaa calaamadda bidaca iyo dalaalaadka, wa calaamatu ahli albidac alwaqiicatu fi ahli alasar. Wayastaxiilu an tajmacahum hadihi alasaami. Waxaa mustaxiil noqonaysa magacyadaasi inay kulmiyaan oo magacyada ay wada noqdaan, waa mustaxiil, waana hadalle markaa iska wada hor imanaya. Inay intaba wada yihiinna ma dhici karto. Mar haddii intaaba aynay wada ahaynoo mustaxiil ay tahay, dee qolo weliba hawadoodiyo waxay jeclayd bay ku hadashaa. Mid walibana waa dacwa iyo sheegasho, wax bayine iyo burhaan loo keenay ma aha. Qaala Abuu Muxammadin: samictu abii wa Abaa Zurca. Abuu Muxamed waxa uu yidhi, waa Ibnu Abi Xaatim, samictu abii wa Abaa Zurca, waxaan maqlay aabbahay iyo Abaa Zurcaba, ya'muraani, iyagoo amraya, bihujraani ahli zayq, bihujraani ahli zayq, kuwa markaa iilashada xaqa laga iishay u ehelkaa in laga haajiro, laga dheeraado, iyagoo amrayaan maqlay. Walbidac, iyo kuwa bidcooyinka u ehelka ah ee u saaxiibkaa in laga dheeraado, laga fogaado, iyagoo amrayaan maqlay. Wa yuqallidaan, iyagoo adkaynaya ayaan maqlay, fii daalika, arrinkaas adkaynaya, ashadda takhliid, adkayntii ugu darnayd ay adkaynayaan. Ama nuskhadda kale sida ku qoran, wa yuqallidaan, iyagoo adkaynayaan maqlay, ra'yahumaa, ra'yigooda, ra'yigooday sidaa ka yidhaahdeen, ashadda takhliid, adkayntii ugu darnayd iyagoo adkaynayaan maqlay. Wa yunkiraani wadca alkutubi bilra'yi fii gayri aahaar. Wa yunkiraani, waxay inkirayeenoo diidayeen labadaa imaam, Abu Zurcata Alraazi iyo Abu Xaatim Alraazi, wadca alkutubi, kutub in la allifoo la dhigo, bira'yi, aaraa iyo qiyaas lagu dhigo, fii gayri aahaar, aasaar iyadoo ka madhan, xaalay aasaar ka madhan yihiin ra'yi in lagu allifoo lagu qoro kutubta waa inkiri jireenoo waa diidi jireen. Yacanii kutubaan axaadiisi ku oolin oo fiqi mujarada ah oo qiyaasyo iyo aaraa mujarad iyo ijtihaadaad keliya ku yaallo, adilana aan wadan, axaadiisna aan wadan, in la qoro waa diidi jireen. Wayanhayaani, waxay reebi jireen oo nahyiyi jireen, can mujaalasati ahli alkalaam, dadka ahlulkalaamka in lala fadhiisto, wa can alnadari fii kutubi almutakalimiin, iyo in la eego kutubta mutakalimiinta, qolyaha cilmulkalaamka u ehelkaa kutubtooda in la taalacdoo la eegana waa diidi jireen. Wa yaquulaani, waxay odhan jireen, laa yuflixu saaxibu kalaamin abada, ma liibaanayo mid kalaam u saaxiibi, weligii liibaani maayo. Sidaasay odhan jireen. Waxa uu markaa tilmaamayaa Abuu Muxamed ibnu Abi Xaatim inuu labada imaam ka maqlay oo Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi ah, iyagoo amraya dadka bidcooyinka iyo iilashada xaqa laga iishay u saaxiibka ah in laga haajiro, iyagoo amrayaan maqlay buuri, oo laga dheeraado, la yska ilaaliyo. Waayo dadkaasi waa dad cadhaysan, cadhadooda yaynay ku qaadsiina ka fogow. Waana adkayn jireen arrinkaas, adkaynta ugu daran ayay adkayn jireen, yacanii aad bay uga digi jireen. Keligoodna ma ahay, culammadii salafku aad iyo aad bay uga digi jireen. Waxaana asal u ah adilada ayaa laga deliishanaya. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih. Ijtinaabka laga fogaanayo adilada loo deliishaday ka mid tahay. Waxaa ka mida xadiiskii markaa tilmaamayey saddexdii nin ee ghaswatu Tabuuk ka hadhay cudurdaar la'aan inuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam in laga dheeraado, iyagoo iyagu ahlu sunno oo ahlulitibaaca, haddana macsida daraaddeed baa la yidhaha looga dheeraado. Iyagu cisyaan bay ku dhaceen, cisyaanay weliba ka murugoodeen oo ka toobad keeneen bay ku dhaceene. Calaa sabiil awlaa waxa ah cidda bidco ay ku sugan tahay ku sugan ayaa haajirista laga haajirayo laga dheeraanayo uga awlaysan. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah casrigiisii waxaa yimi nin la odhan jiray Sabiiq ibnu Cisl oo Tamiimi ah baa yimi. Mutashaabihaadka Qur'aanku dadka weydiin jiray. Cumar baa loo sheegay, ninkii buu garaaco madaxa ka tumay.
Dadkana wuxuu amray inaan lala fadhiisanayn ninka laga haajiro laga dheeraado. Ninkii wuxuu noqday jamaci kaste uu yimaadaaba marka uu u yimaado ayay kala tagaan. Ay yidhahdaan casmatu amiiri almu'miniina Cumar. Yacani amarkii Cumar fulin la fulinayo daraaddeed bay uga dheeraadaan. Ninkii baa cidhiidhtoomay. Yaa markii sidaa looga fogaaday oo looga haajiray ayuu cidhiidhtoomay. Berigii dambaa loo sheego layidhi ninkii xaaladdiisa hadda waa fiican tahay. Markii weliba Cumar garaacay oo madaxa ka garaacay, wuxuu yidhi waxaan helayey waa iga tageen, haddaba Cumar waa iga daa, amiir almu'miniin iga daa haddaba. Isagoo yidhi wixii waa iga tageen oo muujistay inuu markaa dee arrinkii ka hadhayo, haddana wuxuu sii amray in laga dheeraado. Yaa sannad baa ninkii lala fadhiisan isagoo towbad sheegtay. Waa halkay fuqahadu ka soo qaateen ruuxu hadduu arrin ka toobad keeno muddo sannada ayaa la eegaa ba in xaalkiisii wanaagsanaaday iyo in kale. Asarkaa Cumar baa u asala. Ya oo waxay dhahaan muddatu salaax waxaa lagu eegayaa sana. Fuqaha badan baa qaatay haddaynay jumhuurkaba ahayn, asarkaa Cumar bayna ka qaatay. Marka waata nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis uu ku yidhi man samica addajaala biardin falyan'a canhu. Ruuxa dajaal dhul ku maqlaa ha ka dheeraado. Fawallaahi ina alrajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min fayattabicuhu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Ilaahay baan ku dhaartaye nin baa u tegaya buu idhi oo la kulmaya dajaal isagoo isu qaba inuu muumin yahay, markaasuu iska raacayaa shubahaadka dajaalkaasi ku furaya daraaddeed. Marka waxaa laga qaadanayaa ahludalaalkii ahlulbidaca in laga fogaado oo layska ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Mawduucaasna calaa kulli xaal wakhtiyo kale ayaan ka warrannay. Su'aal dhowaan kolley lay weydiiyeyna waa jirtaa oo yacni talabo Jabuuti iyo xaggaas ka timi ay weydiiyeen oo mawduuca hijrada ku saabsan. Marka waxa weeye tafsiil masaa'isha ku saabsan calaa kulli xaal waan kaga hadlay. Marka hajriga labada nooc ee wiqaa'iga iyo nooca marka waxaweye radciga ee cuquubada looga jeedo labadaba waa tilmaannay, majaalis horena kolle waa kaga warrannay. Marka bal ha la raajaco meelaha kale aynu ku tafsiilina kaga hadalnay. Calaa kulli xaal wixii daruura keensatay mooyaane wixii kale waa in layska ilaaliyaa laga fogaadaa. Yacni daruuro ka fursan waaye wuxuu keensaday mooyaane, yacni wixii kale waa in markaa laga dheeraadaa oo laga fogaadaa. Yacni qofku isagoo diintiisa ilaashanaya daraaddeed waa inuu markaa isaga jiraa, waa inuu isaga jiraa. Haddii waxa weeye ruuxii dee safar ah gaadhi caami idin kulmiyo, dee waa marka waa daruuro. Yacni waxa weeye gaadhiga ayaan ka degayaa, waa markaa arrin laazima ma aha oo ruuxii kuma laazimayso. Marka waxyaalihii laga fursan waayo iyadu waa halkeeda. Yacni masjidkaas cid marka ahlubidaca ku soo tukatay mid waxa weeye markaa looga dheeraanayo ma aha. Oo waxa weeye salaadaha yacni waxay culammadu odhan jireen dee waxa weeye tukashada markaa cid lala tukanayo ama markaa jamac la wada gelayo dhibi kuma sugna. Culamada salafka qaarkood waa ta laga soo naqliyey ahlubidaca qaar inay yidhaahdeen saqaf masjid mooyaane waxna kulmin maayaan. Yacni masjid hadday soo galaan ugama baxayo beytka Ilaahay, laakiin meel kale isuguma imanayno. Iyagoo aad ugu adadkaa haddana waxay tilmaameen dee masjidkii markaa waxa soo galay cid ahlubidaca ama ashkhaas ahlubidca baa soo gashay, dee looga bixi maayo. Xataa waxa weye hadday qofka ku qabsato oo uu masjid kale waayo, dee ruuxii bidcada u saaxiibkaa waa la tukanayaa marba hadduu muslim yahay. Wa nara asalaata khalfa kulli barrin wa faajirin waatay culammadu yidhahdeen. Cusmaan ibnu Cafaan nimankii khawaarijta ahaa ee isweerka ka qabtay, markay isweerka ka hayeen, xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegayaa laba taabici baa u soo galay. Markaasay waxay yidhahdeen yaa amiira almu'miniin, waa aragnaa waxaad ku sugan tahay. Wa yusallii binnaasi imaamu fitna, dadkiina waxaa tujinaya imaam fitna ah, hoggaamiye fitnadeed ayaa dadkii tujinaya. Xadiisku Bukhaarigu ku yaallaa. Cusmaan muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi alsalaatu axsanu maa yacmalu nnaas. Salaaddu waxay dadku sameeyaan waa ta ugu wanaagsan. Ya yacni waxa weye waxay sameeyaan waa ta ugu wanaagsan. Fa idaa axsanuu fa axsin macahum. Hadday wanaag sameeyaan wanaagga la samee.
Wa idaa asaa'uu fajtanib isaa'atahum, aw kama qaal. Waxay diidi jireen culammadaa hore in kutubta ra'yi in lagu allifo, inay markaa diidi jireen oo aasaar iyo waxba iyo adillo aynay lahayn aad bay u diidi jireen, ra'yigana aad bay uga digi jireen. Diintuna ra'yi ma aha. Waatuu marka Cali bn Abi Taalib uu yidhi: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfal alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Hadday diintu ra'yi ku sugnaan lahayd, khufka in laga masaxo xagga hoose ayaa ka awlaysnaan lahayd xagga sare in laga masaxo. Marka ra'yiga khilaafsan, yacni naska khilaafsani waa madmuum, waa la dhaleecaynaya, waa in laga fogaadaa. Dadka ahlulkalaamka ah waa inaan lala fadhiisan. Ahlulkalaamkana waxaa loo jeedaa cilmiga ictiqaadka cidda kaga hadasha bilra'yi waalcaqli waalfalsafa kaga hadasha ee aan nusuus iyo adillo u daba fadhiisanin, kuwaasaa marka ahlulkalaama. Kutubtoodana waxaa la yidhaha kutub almutakalimiin. Waxaanay odhan jireen: laa yuflixu saaxibu kalaamin abada. Imaamu Shaafici iyo a'immada kaleba waa ka digeen, aad iyo aad bay uga digeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wa aalihi wa sallama tasliima. Abuu Muxamed oo Ibnu Abi Xaatima wuxuu yidhi: wa bihi aquul, sidaa labada imaam yidhaahdeen baan odhanaya. Ruwaaddii ka soo wariyey iyaguna saas si la'eg bay yidhahdeen. Ibnu Xubaysh wuxuu yidhi: wa bihi aquul. Ibnu Xubaysh ninkii ka sii wariyey wuxuu yidhi: wa bihi aquul, oo Ibnu Mudafar ahi. Ibnu Mudafar oo ka sii wariyey wuxu yidhi: wa bihi aquul. Laalakaa'i oo soo wariyey wuxuu odhanaya: wa bihi aquul. Shuraaxda kitaabka sharaxday hadduu yahay ashaykhu alcallaama Rabiic ibnu Haadi Almadkhali xafidahu allah wa racaah, waxa uu odhanayaa: wa bihi aquul. Dhammaan waxay ahlu sunnuhu yidhaahdeenna waa odhanayna. Abu Anas Muusa bnu Nasri oo isaguna sharxay wuxuu odhanaya: wa bihi aquul. Yacni innaguna waxaynu leenahay: wa bihi naquul. Sidaa culammadaasi yidhaahdeen iyo a'immadaasi ayaannu odhanaynaa, Ilaahayna uga diin yeelanaynaa. Dhammaanna waxay ahlu sunnuhu yidhaahdeen waa odhanaynaa, waana ictiqaadinaynaa. Qowl kastoo qowlka ahlu sunnaha khilaafsanna waa ka beri noqonaynaa, kaa'inan mankaan cidduu doonaba ha ahaado cidda tidhi. Zallaadka culammada afraaddooda qaar gaar u yidhaahdaan yagu ictiqaadka ahlu sunne ma matelayaan, laakiin ahlu sunne ictiqaadkoodu siduu yahay ayaannu ku tegaynaa oo qabna oo ictiqaadsannahay. Sidaana Ilaahay waa uga diyeelanaynaa. Maanta taariikhdu waxay tahay 1438-kii hijriga, bishii Dulqacda 6deedii ayaynu joognaa. Marka kitaabkii halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Ilaahay ha inoogu anfaco. Baaraka allah fiikum. Khayrkana ha lagu dadaalo, ictiqaadka ahlu sunne iyo manhajka ahlu sunnana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Wa jazaakum allahu khayran wa nafacana allahu biha, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.